الحمد لله رب العالمين وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Baadi'an di bad'in, waxaan u celinayaa mahad dhammaystiran Allaha subxaanahu wa tacaala, Allaha noo oggolaaday noona xukumay inaannu ku kulanno guri ka mida guryihiisa. Waxaana bishaaro noo ah xadiidkii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qolo kuma kulmaan guri ka mida guryaha Allah iyaga oo baranhaya cilmiga Qur'aanka iyo shareecada Islaamka, ilaa malaa'igta ayaa ku soo deg, raxmadda ayaa ku soo degta, malaa'igta ayaa hareeraysa. Allahna subxaanahu wa tacaala malaa'igta agtiisa joogta ayuu oogu faanaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu nagu daro aniga, annaga iyo idinkaba kuwa uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu faano malaa'igta. Allahuma aamiin. Haaniyan, ama intaa kadib, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo masjidkan iyo dhammaan walaalaha deggan magaaladan, rag iyo dumarba, culummo iyo caamaba, ducaad iyo mashaa'ikh intaba inaan u mahadceliyo soo dhowayntii quruxda badnayd aad nagu soo dhowayseen dhan walbaba, maa sha Allahu tabaaraka Allah. Intaa kadib, wa bilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi addiini waddiinu afyaxu. Rumaynta aan rumaysnahay qadarka, haddayna jirin isma lahayn maanta halkan aad fadhiyaysaa ama halkan aad ka muxaadaraynaysaa, laakiin wax walba Ilaahay baa qoray oo qadaray. Lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Ama kelimada alakh Sheekh Anas uu iclaamiyey waa kelimo aada u weyn. Ummaddu waxay raadiso waa sakan, waa sacaado, waa liibaan. Haddii ayna arrintaa jirin, sakankaasi noloshu raaxo ma noqoteen. Saa daraaddeed waxaan doonayaa inaan muqadimo yaroo kooban marka hore aan isla wada daraasayno aniga iyo idinkaba. Reer kasta oo adduunyada ka dhisani wuxuu u qaybsamaa saddex ama afar. Qofka caawa meeshan fadhiya reer leh, isaga waxaa la rabaa inuu miisaan isa saaro. Gabdho yaryar baa meesha fadhiyo oo dhaarsan baa lagu yidhi oon weli guursanin. Gabdhahaas ayaga ana in ay ka faa'iidaystaan oo maalinta aad wiilka aad raadinaysay aad gacanta ku dhigto dhab, waa inaad garanayso waddadii aad reerkaaga ku dhaqan lahayd, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Reerku wuxuu u qaybsamaa intan soo socota. Kow, waxaa la yidhaahdaa, midda ugu dambaysaana ka hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo, mid waxaa la yidhaahdaa qoys faraxsan, waa laba isqabto isku faraxsan, labadooda way isku faraxsan yihiin, labadooda way isjecel yihiin, laakiin noloshooda kale way ka dhaceen. Nacam, noloshooda kale way ka dhaceen, noloshooda kale ma tartiibsano. Gabdhaha haddayna rabin sawirka laga daayo, haddayna rabin, insha Allah, baraka Allah. Ayib, waa usratu saciida wa gayru naajix. Aha, waa usro iyadu maa sha Allah, labada isqabtaa way isku faraxsan yihiin, maa sha Allah, laakiin nolosha ooma habaysno, nolol dhaqaalo ooma habaysno, nolol tarbiya ooma habaysno, nolol mustaqbal ooma habaysno. Way isku dhexdaadsan yihiin, laakiin labadoodu waa far iyo faraanta, labadoodu way isku faraxsan yihiin. Taasi qoyskaas waa mid waxaa la yidhahdaa usratun saciida wa hayru naajix. Ayagu way isku faraxsan yihiin, laakiin noloshooda kale ma habaysno. Taasi waa kow.
Qolada kale cagsi ka dhig, usratun naajix wa hayru saciid. Waa usro, maa sha Allah, aqoonta iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo ya tarbiyada iyo guriga lagu jiro iyo waxa dhan markaad fiiriso, waxaa weeyaan waa maxay? Maxaan idhi tii hore waa saciid, waa hayru naajix. Tani waa naajix, maa sha Allah, wax walba dhaqaalihii meel buu saaran yahay, oo tacliintii meel bay saaran tahay, oo carruurtii, maa sha Allah, waxbarashadooda iyo aqoontooda. Laakiin ayagii waa dab iyo baansiin. Labadoodii iskuma faraxsano. Ninkii hanqalkuu taagayaa, gabadh kastoo waddada maraysuu eegayaa, leanna wuxuu og yahay guriga waxa oga horreeya. Gabadhii deriskeeday eegaysaa, waxay leedahay: "Alla nasiib xumidaa, kan maxaa kuu geeyey?" Kaa maxaa la dhahaa? Maxaan idhi? Waa qoys eesh? Usratun. Maxaan idhi? Waa usratun naajix oo noloshii way ku guulaysteen, laakiin waa hayru saciid, ayagu iskuma faraxsano. Laba ma haysaan? Laba si fiican baad u haysaan. Qolada saddexaad ilaahba naguma keenaba, waa hayru saciid wa hayru naajix. Waa hayru saciid wa hayru naajix, iskumana faraxsano ayagu, noloshooduna maba isku habaysnaba. Waa guri buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo muran iyo cay iyo aflagaado, carruur ta dhexdooda laysku qaylayo, laysku canaananayo, laysku dharbaaxayo, oday wareegaya, fadhi ku dirir ku mashquulsan. Inkaar qabtada ha kaa seexato isleh, maxaa yeele guriga hadduu tago waqti fiida waa la isqabsan. Marka wuxuu le tii inkaarta qabtay ha kaa seexato. Marka tartiib intuu guriga u soo galo ayuu doonayaa inuu dhinac si tartiiba uu sariirta oga seexdo. Leesh? Ayadina inuu ka maqnaado wayba ku faraxsantao, waxay leedahay: "Talow qof kastoo albaabka soo garaacma asagiiba, ilaahubuu kaa maqnaado." Taasi waxaa la yidhahdaa carruurta waxbarasho ma leh, waa faashil. Waayo guri maanta o dhan saa madaxa iskula jira oo isku qaylaya oo aflagaadada iyo cayda iyo salaad xumada iyo diin xumada guri ay taallo, carruurta soo saari karaan waa maxay? Carruurtooda waxbarashada may. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa waa qoys noloshooduna ayna sax ahayn, ayagana isjeclayn. Aye, meeqaan sheegay hadda? Soo saddex maana sheegin? Saddex baan hadda sheegnay. Yaa ku soo celin kara saddexdaas? Idinkadan weydiinaya, yaan u muxaadaraynayaa. Waxaan rabaa inaan ogaado inaad i fahamteen in kale. Tii koowaad maxay ahayd? Yaa sheegi karaa? Yaa sheegi karaa? Haye, tamaam. Qoyska koowaad waa maxay? Waa saciid hayru naajix. Labadooda way isku faraxsan yihiin, laakiin noloshooda iskuma toosno. Ninkii shaqada ma dareerayo, gurigu iska jiifaa. Islaantana lugtaag baa la iyada lafteedu way ka daranta, lafteedu halkaasay khiiqdhi ama waa meerto oo carruurtu markay yaacaan bay wareegi, islaam bay u tegi: "Heblaayo ma maqashay? Ninkii hebel ahaa gabadha heblaayo waa lala guursaday." Allah, ma lala guursaday? Balaan aadnaan usoo tacsiyeyne, tacsine islaanta lala guursado waa loo soo tacsiyeeya. Ama waxay dhihi, maxaa la yidhahdaa, heblaayo ma maqashee? Heblaayo waa wallac oo yaa u dirsaday? Ma yadaa wallacisay? Lama yaqaan. Waxay rabtaa inay soo tiriso adduunka waxa ka jira. Dadka noocaas ihi ayagu way isku faraxsan yihiin, laakiin noloshoodu waa hayru naajix. Qolada labaadna waa usratun naajixa wa hayru saciid, sax? Ta u dambaysana maxay ahayd? Tii saddexaad, labaduba waxa weeyaan way ka xun yihiinoo qoys wanaagsanna ma ila akhiri. Qodobka ugu dambeeya marka waa muxaadaradayda marka, usratun saciida wa naajixa. Aha, usratun saciida wa naajixa. Qoyskii waa qoys isku faraxsan, noloshoodana way ku guulaysteen. Haddaba calaamadahee, tilmaamahee, noocee reerkaa u egyahay? Reerkaasi waa baraaraha sheekhu midkuu yidhi wey, waa reer barwaaqaysane. Haddii aan projector haysan lahaa waad ila arki lahaydeen, laakiin aniga keligay baa iska daawan doona insha Allah.
Haddii Alla raalli ka noqdo, qodobka koowaad, reerkani calaamadiisa koowaad baan rabaa inaan idiin sheego. Awal calaama, awal calaama oo reerkan uu leeyahay waxaa weeye alistiqaamatu waltaqwa. Awal calaama waa reerka Alla ka cabsiga iyo toosnaantu iyo taqwadu, salaada iyo soonka, qalbi aakharo ku weyn, adduunyana ku yar, garanaya ujeeddada nolosha. Calaamadda koowaad waa midka ah. Wuxuu garanayaa qoyskan waxa loo abuuray. Inaan qodobkaa garto, ma taqaanaan faa'iida ku jirtaa? Inaan qodobkaa garto faa'iida ku jirta waxaa weeye, waxyaabo yaryar kuma mashquulayo. Waxaan ku mashquulaya waa waxyaalo waaweyn, su'aalo iga dambeeya maalinta qiyaame anigoo qaawan. Waxaa la yidhahdaa marka alistiqaamatu waltaqwa, waana gurigii Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam. Waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadna laha risqan kariima. Ya nisaء annabiy lastunna kaaxadin min annisaء in ittaqaytun falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa waqarna fii buyuutikuna wla tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulى waaqimna الصلاة waaatina الزakاة waaطicna allaha warasuulah. Inama yuriidu allahu liyudhiba cankum الrijsa ahla albeyt wayutahhirakum taطhiira. Wadkurna ma yutlى fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, in allaha latiifun khabiir. Ina almuslimiina, ilaa aayaadka iyo tilmaamaha. Aayaadkaa Suurat Alaxzaab wuxuu Rabbi ku tilmaamayaa macaalimta iyo calaamadaha, muqawamaat alusra saciida, qoyska wanaagsan, toosnaanta iyo cibaadada iyo taqwada iyo Alla kacabsiga iyo Qur'aan akhriska iyo xijaabka iyo asturka iyo mas'uuliyadda. Wabittaali qoyska ninka marka laga fiiriyana, Rabbulciza nabigeenna wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wa aalih wasalama: Nabi Muxamedow, reerkaaga salaada amar, wa'mur ahlaka bisalaa, amar reerkaaga salaada. Wuxuu nabigu dhihi jiray sal ly slam: ayqiduu sawaaxiba alxujuraat, war haweenka qolalka jiijiifa toosiya. Raxima allahu rajulan imra'an qaama min alleyl, Allaha uu naxariisto nin habeenkii istaagay oo tukaday, kadibna xaaskiisii toosiyey. Idan calaamadda koobaad waa reerka shicaarkoodu uu yahay wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud, Rabbigaa caabud intay geeridu kaaga imaanayso. Labada qof marka waa inay yihiin laba qof oo addoommo ah. 56, Suuratu Daariyaat: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Kaasi waa qodob. Qodobkaa waa la fahamteen, ma garatay? Reeraheenna dhibaatada dhex taagan waa cibaado la'aan, waa salaad xumo, waa xan, waa macsi, waa muran iyo qaylo, waa taqwo la'aan, waa istiqaamo la'aan, waa toosnaan la'aan. Waan low istaqaamuu cala aariiqati laasqaynaahum maa'an gadaqa. Haddii aad lamaanahow aad waddada Ilaahay ku toosnaataan, Ilaahay waa idin barwaaqaynayaa oo maskaxdiinna, cilmigiinna, dhacaankiinna, carruurtiinna, sariirtiinna, qaraabadiinna, qoyskiinna, xoolihiinna, xooggiinna ayuu Ilaahay barwaaqo idiin gelinayaa. Haa, la asqaynaahum maa'an gadaqa, roob dhibco waaweyn ayuu Alla samada ka keeni, raxmad buu Alla samada ka keeni. Waxaad noqonaysaan marka laba qof oo nolosha isku fahmay. Koow, qodobkaa inaan fahamno waa laga maarmaan. Haddaba gurigaaga dib u eeg, gurigaaga dib u fiiri. Cibaado ma ka jirtaa? Qur'aan ma laga akhriyaa gurigaaga? Salaatuleyl ma laga tukadaa gurigaaga? Salaatuduxa ma laga tukadaa gurigaaga? Salaadaha waajibka ma laga ilaaliyaa gurigaaga?
Suuratulbaqara ma laga akhriyaa gurigaaga? Guri cibaado ma yahay gurigaaga? Meel yaroo gooni ahoo loogu talagala salaada ma leedahay gurigaaga? Ma ku mashquushaa cilmiga iyo raacashadiisa? Ma ku mashquushaa? Xanta ma iska ilaalisaa? Xaaraanta ma iska ilaalisaa? Ogaada marka qodobka hoose ka xariiqa. Haddaan doonayno guryaheennu inay najaxaan, haddaan doonayno inaan sacaado iyo liibaan aan ku noolaanno, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Haddaan Alla si dhaba ooga cabsanno, Ilaahay baa makhaarij noo furaya oo dariishad noo furaya aad u fara badan. Qodob walba wuxuu leeyahay macno aad u dheer. Qodobka labaad hadda waxaan tirinaynaa xusuusta alusra alsaciida wannaajix, soo ma xusaan? Ha, qoyskaasaan sharxaynaa hadda. Waa qoyska nolosha ku guulaystay iskuna faraxsan. Labadii saddexdii kale xaggaan dhignay. Qodobka labaad, marka istiqaamada iyo taqwada iyo Alla ka cabsiga marka laga soo tago, waxaa weeye taxdiidu ahdaafu adwaari alxayaati azawjiya, in la kala caddaysto xuquuqda. Sideedaba reerkani ma taqaanaan waxaa dadka madaxa isu geliya baabuurta. Ma aragteen baabuurta haddii aan laydka uusan kala celinaynin oo uusan taraafikadu ayna kala celinaynin oo khadka loo jeexay baabuurka lugihiisa inuu maro haddii ayn uusan ku soconaynin, baabuurta way isku dhici lahayd, shil badan baa dhici lahaa. Maxaad u malaynaysaan laba qof oo nolol isku darsatay oo aan kala garanaynin aniga xaqaygu muxuu yahay, aniguse xaqaygu muxuu yahay, aan kala garanaynin, maxaa dhacaya? Arrin baa idiin sheegayaa maanta aad idiin anfici doontaa. Weli waxaan rabaa arrinkaa inaad ku celcelisaan ood ku celcelisaan. Hadda si fiican u dhegaysta. Qodobkaa wuxuu leeyahay weligaa naftaada waxaad ugu sheekaysaa, weligaa naftaada waxaad ugu sheekaysaa inaad gudato waxa adi laguu leeyahay. Weligaa naftaada ugu sheekee, ani maxaa laygu leeyahay? Ha isku mashquulinin anu maxaan leeyahay. Leesh? Lianna waxaad leedahay saddex mid un weeye. Koow, in lagu siiyo waa macquul, inaad iskaba cafidana waa macquul, inay aakhare aad ayadoo diyaarsan oogu tagtana waa macquul. War soo saas ma? Xaq kastoo adiga aad leedahay saddexdaa midun wey: ama adduunyadaa lagugu siin, ama aakharaa lagugu siin, ama waabad iska cafiyi. Amaa xaqa adi lagugu leeyahay waa lagaa rabaa adduun iyo aakharaba. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waa lagaa rabaa qasab, waa lagaa rabaa qasab. Idan maxaan idhi? Qodobka waan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaynaa. Waxa ugu horeeya ee naftaada aad ugu sheekaysa ha noqdo maxaa ani laygu leeyahay. Ha isku mashquulinin anugu maxaan leeyahay. Waan ku celinayaa. Waxa ugu horeeya ee naftaada aad ugu sheekaysa ha noqdo maxaa ani laygu leeyahay. Carruurtaydu maxay igu leeyihiin? Xaaskaygu maxay igu leedahay? Waalidkay maxay igu leeyihiin? Darisku muxuu igu leeyahay? Saaxiibku muxuu igu leeyahay? Alle iyo rasuul maxay igu leeyihiin? Xuquuqda laygu leeyahay waa maxay? Diintu maxay igu leedahay? Taa ku mashquul. Laakiin anu maxaan leeyahay wakhtigaagaa iskaga bixinin. Waayo waxaad adigu leedahay ama waad cafin kartaa koow, ama adduunyadaa lagugu siin karaa labo, ama aakharaad ugu tegaysaa ayadoo kuu diyaarsan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi, maalintaasaa ayadoo kuu diyaarsan ayaad qaadanaysaa. Waxaan u baahannahay marka adwaaru alxayaati zawjiya inaan noqonno. Qof walba meesha uu waddada haywayga iyo ariiqa uu reerka asaga ah ka soo gelayo, waa maxay waajibkaagu? Adigu aqoonsanow. Labada qof haddayna garanaynin ani maxaa laygu leeyahay, ani maxaa laygu leeyahay, noloshu ma toosayso. Marka waa in la kala garto. Ninka maxaa laga rabaa? Ninka maxaa laga rabaa? Ninka saddex shay baa laga rabaa bas. Gabadha maxaa laga rabaa?
Gabadha hal shay basaa laga rabaa. Cajiib, waaba dhammaatayba. Ninka waxaa laga rabaa saddex baa laga rabaa. Gabadha maxaa laga rabaa? Hal arrin baa laga rabaa. So idima dhib yaraynin, waa idiin dhib yareeyey. Ninka waxaa laga rabaa alxuquuq almaaliya, gabadha meherkeedii iyo biilkeedii. Xuquuq almaaliya adeer xagga iska dhig, gabadha nolosheedii xagga dhig. Alxuquuq almaaliya oo ka kooban labo: almahru walnafaqa, alsadaaqu walnafaqa. Qodobka labaad waa maxay? Alcishra, inuu si qurux badan kuu dhaqdo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Tii hore liyunfiq duu sacatin bisacatih. Mid walba daliil bay leedahay. Meherka daliil buu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa? Nafaqadu daliilo badan bay leedahay. Qodobka saddexaadna daliil badan buu leeyahay: wacaashiruhunna bilmacruuf. Ragga miiqaad ku leedihiin? Waa saddexda ah. Haye, dumarka maxaa lagu leeyahay? Say u garata waddadeeda? Hal mid, alsamcu waataaca, inaad madaxweynaha maqasho guriga. Dumarka madaxooda iyo dhagaxayaa adag. Haddaan dhagax saa u tuujiyo iyo dumarka haddii saa loo tuujiyo, kooda adag baad umalaysaan? Dumarka madaxooda adag, waa la ogaaday taas. Jilciya madaxiinna, jilciya madaxiinna. Ninkaagu wuxuu kuu sheegaya maqal. Maxaad ola murmaysaa ninkaaga? Maxaad ola doodaysaa ninkaaga? Waaba zawjkaagii. Laba nin isma qabi karaan. Midda kale, waxaad ogtihiin madaxweyne haddaan la maqal, madaxweyne maxaa dhacaya? Ma ii sheegi kartaan? Reerka dowladda ma dhisnaan kartaa haddaan madaxweyne la maqal? Dowladda ma dhisnaan kartaa? In madaxweynaha la maqlo horta ma diin ba mise diin maaha? Ii sheega bal, ka jawaaba. Madaxweynaha in la maqlo ma diin ba mise waa diin maaha? Waa diin. Ma isku waafaqsantihin? Haddii madaxweynaha lagu caasiyo maxaa dhacaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuul. Maxaa ku xiga? Wa ululamri minkum. Madaxweynaha koobaad waa ninka. Haddaad ninkaaga maqli weydo, waxaad ogaataa dowladdaasi way burburaysaa ogow. Ha halkaa qodobinku sameeya. Ama waxaa laguu sheegayaa raalli ku noqo ama raalli ha ku noqonin, samee. Adoo labistay, maasha Allah. Waxaa la yidhahdaa ninbaa inanay gabdhaha, maasha Allah, waa anwaac mutanawica. Markay raggooda la joogaan, qayb ka mida way isqurxinayaan, maasha Allah, diraca ugu dambeeya ayay qaadanayaan, maasha Allah, cilaanka quruxda adduunka ah. Qaar baa laakiin baatigii basasha ayay rabtaa inay odayga ku qaabisho. Markaas waxaa la yidhi, islaam baa maalin dambe waxay u labisataa la yidhi aroos. Arooska waa khatar. Gabadhii weynayd baa la yaabtay. Waa qiso aan u joognay weeye oo annaga naloo sheegay. Gabadhii weynayd baa horta la yaabtay oo hooya, caawa xaggeed u socotaa? Marka waxay tidhi, maanta waa iga daacad oo ninkaygaan u labistay caawa. Waxay aan idhi bay tidhi, khalaas, in badan baa aroos bay u labisataa iyo lagu yidhi, bal caawa ninkaaga u labiso. Markaasaa waxaan iska dhigay bay tihi habeenkii la iguri geynayey. Gabadhaydii weynayd baaba horta markii hore, hooya, caawa xaggeed u socotaa? Hooya, meella. Wiilkii weynaaba haddana, hooya, caawa xaggeed u socotaa? Markaasaa idhi bay tidhi, meella. Ninkii odaygii baa soo galay. Markaasuu yidhi, wagar oo caawa xaggeed u socotaa? Markaasaan ogaaday bay tidhi waxa iga khaldanba aniga. Ina gabadhan hadday habeen walba ninkeeda dahabka u yaalla iyo duruucda u taalla iyo dharka kale ee uu jecel yahay haddii ugu labisan lahayd, miyuu dhihi lahaa caawa xaggeed u socotaa? Maya, ma dheheen. Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaa laga rabaa alsamcu waataaca. Adoo labistay buu ku yidhi, xaggeed u socotaa? Aroos. Maya, joog, maqal zawjkaaga. Qodobkaa markaan saas leeyahay, aniga ra'sigayga iyo madaxayga ma aha. Nabigaa yidhi sala allah alay slam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha. Hadday gabadhu shanta waqti tukato, bisha Ramadaanna soonto, xubinkeeda tarankana zinada ka ilaaliso, ninkeedana maqasho, sideedda albaabee jannada baa la dhahaa midkaa rabta ka gala. Gabadha waxaa laga rabaa inay ninkeeda xabiibii inay dhahdo mar walbaba, xabiibii bas, xabiibii. Maydin dhib idinka intaa may ku dhihi, may ku dhibi intaa xabiibi? Af Soomaali looma baahno. Xabiibi, Way yaqaanaan, si fiican bay u yaqaanaan. Marka xabiibi aduma ku dhibi wax u ku dhaaba hee xabiibi ya. Saa daraaddeed waa in la garto labada qof, qof walba shaqada lagu leeyahay, shaqada laga rabo qof walba inuu yaqaanaa. Shaqada ninka u daa, ninkana waxaan leenahay gabadha shaqadeeda u daa,